Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo meelaha imtixaamada shahaadiga ka socdaan ay soo kormeereen maamulka gobolka Gabiley oo horkacaya barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo duqa magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo guddoonka waxbarashada gobolka Gabiley. Halkaasina waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey goobaha imtixaamaadku ka socdaan ee kormeerka kusoo sameeyeen duqa magaalada Gabiley Mudane Maxamed.
Guud ahaan si habsamiya uga bilaabmay gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka, imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2015 2016 oo maanta oo ay taariikhdu tahay 28 guud ahaan ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda kala duwan iyo degmooyinkaba. Gabiley runtii wuxuu imtixaanku u bilaabmay si habsami leh oo xasiloon oo aan wax dhibaatihii jirin. 884-kaasi baa magaalada caasimadda gobolka imtixaanaadka u fadhiya oo ku kala gelaya laba goobood, iskuulka New Gabiley iyo iskuulka secondary-ga Qalax.
Tahay 28-kii bishii shanaad ka bilaabmay gobolka Gabiley imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Imtixaankani wuxuu ku bilaabmay si wanaagsan oo nabadgelyo ayuu ku bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo ku bilaabmo. Waxaa la tayeeyey qaabkii ilaalinta ardayda oo lagu soo kordhiyey qalab cusub oo ah faafreeb ah oo reebaya wixii dee loo arko inay keeni karaan in ardaydu wax gashaan. Mar kasta oo la tayeeyo habka ilaalinta imtixaanaadka, waxbarashadana way tayoobaysaa oo waxa weeyaan cidna isku
80 oo u kala baxaya 402 dugsiyada sare ee form four-ka ah, 982 dugsiyada dhexe ee eight-ka ah. Tiradaas oo marka laysku daro 1384 noqonaysa. Ilaa iminka si wanaagsan oo habsamee ayuu u socdaa imtixaanku. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa saa uu ku bilaabmay ee nabadgelyada in Ilaahay inoogu dhammeeyo, ardayduna hadafkooga Ilaahay u ansixiyo oo ay gaadhaan, ku guulaystaan imtixaanka ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Waxaan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo saraba, gaar ahaan kolkaanu ka hadalno haddaba gobolkan Gabiley, degmadiisa Gebig. Waxa aanu madaxda gobolka iyo degmada iyo xildhibaanadaba u sheegaynaa in ay dugsiga sare ee ku gelaya magaalada Gabiley oo laba iskuul ah oo ah Qalax iyo Imaamu Shaafici ay ka qayb gelayaan 272 arday oo dugsiga sare ah. Dugsiyada dhexe toddoba fasal, toddoba iskuul baa gelaya. Toddobadaa iskuul iyagana tiradoodu waxa weeyaan 612. Guud ahaan marka laysu geeyo ardayda magaalo madaxda gobolka imtixaanka ku gelaysa waxa weeyaan 884 arday oo isugu jira sare iyo dhexe. Hawshuna kolley kormeerkaad ku soo samayseen waxaan filayaa ina
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.